Suuban baanu leenahay, Soomaali baanahay. Soomaali baanahay. Taariikh la sugayo, aqoon lagu sargoyo, taariikh la sugayo, aqoon lagu sargoyo, suuban baanu leenahay, Soomaali baanahay. Sidayaasha dhigiyo seedahayga kama tiro, sidayaasha dhigiyo seedahayga kama tiro, sumcadayda kama tago, Soomaali baanahay. Taariikh la sugayo, aqoon lagu sargoyo, taariikh la sugayo, aqoon lagu sargoyo, suuban baanu leenahay, Soomaali baanahay. Dhaqasiga iyo boor aan la saari karin caad, inta dunida socotiyo sanku dheeflaa oo idil anigow sarreeyo, Soomaali baanahay. Dhaqasiga iyo boor aan la saari karin caad, inta dunida socotiyo sanku dheeflaa oo idil anigow sarreeyo, Soomaali baanahay.
Hadda ha noolaato, ha dhacdo.
Soomaaliya cadowgeedu, Soomaaliya cadowgeedu cadowgeeda. Soomaaliya cadowgeedu, Soomaaliya cadowgeedu, cadowgeeda.
Mahadsanid, mahadsanid. Abwaan Cabdilbaatil, Soomaaliya cadowgeeda ha dhaco.
Muxuu ahaa phosphate Oroma laga qoray, Tigraay nus baan leeyahay. Markay ku qabso ku qadimaysid weeye. Taana ayadana siyaasadda waa saas weeye ilaa ay ka gaarayso. Waa toddoba talo ka dhalataa baa leeyahay, toddoba talo ka dhalata. Intay bal toddoba talo ka dhalanayso, waxaa weeyaan dadkeena inaan horta marka hore dejinno, moralkooda soo celinno, dib u dhisno economically, socially, politically. Ciyaarta ka socota Geeska Afrikana aanan daawano, wax ka daawano oo annaga aan noqon cidda loo heshiinayo. Hadda already waxaa weeye meelo kale focus ku wareegay. Ciidanka waddankeena maalmida waa laga qaaday, ilaa afar shan waxaa laga qaaday, saddex gaa afar gaas baa laga qaaday. Amxaari xagga iyo buuri baa hadda la fananaya. Annaguna waa 20kii sano ayagu way dhismayaan, waa inaan dhisano wey, waa inaan nasanno wey, waa inaan dib u fikirno wey, waa inaan walaalahan Soomaaliyeed ka qayb qaadano dhulka inay maalgeliyaan. Messagekaan u wadno tanaa ka mid ah. Waan u sheegnay, soo ka sheegnay, Itoobiya dhaqaale way furfuraysaa, way samaynaysaa. Dhulkan annagu dhul baan leenahay, shidaal baan haynaa, beeraan haynaa, xoolaan haynaa. Aqoontii iyo shilinkiina laanlaamiyada badana dhismay iyo caasimadda xagga ah iyo Jabuuti u yaallaa in halkan keenaanna waa inaan facilitate annaga facilitationka laga rabaa. Laakiin dadka Soomaaliya waxaa rabaa dhulka inay yimaadaan oo dhistaan, ka qayb galaan, maalgeliyaan, waddankan ay dhisaan. Waa message kuwaada wadno wey. Marka ummadda Soomaaliya meel joogto waa soo dhaweynaynaa dhulka. Waa message koowaad. Messageka labaad waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed 95% dhaqaalaha dhulkan ka soo baxa dekedaha Soomaaliya ka baxa, productionka ama xoola ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa ha noqoto muxuu ahaa beeye iyo marmar ha noqoto, Ama ha noqoto muxuu ahaa waxa beeraha ka soo baxa. Qaadka kuma darayo. Waxa Soomaaliya kasoo dega dekadaheedana ugu yaraan 40% dhulkan u yimaadaa oo laga isticmaalaa. Economically anaga Ethiopia 5%, 7, 10 hataa ma gaarayso. Yani symbiosis macnaha ummadda Soomaaliyeed waa economical, waa dad isku xiran way. Maskaxiyan iyo mental iyo dhaqan iyo kama hadlayn hadda. Yani necessity saasay u tahay. Dhulka Soomaaliyeed labada webi ugu muhiimsan halkanay kasoo baxaan ayagoo afara. Waa economic, waa isku xiranta. Dekadaha Soomaaliya waxay feed gareeyaan Ethiopia. Dekadaha Soomaaliyeed waxay ka Jabuuti ka bilaabanaysaa. Jabuuti, Berbera, Boosaaso, ha socoto shilinka xagga Soomaaliya uu socon xagga umu tegaya. Marka economic integration inaan abuurnaan rabnaa. Oo xadkan aan macno xadkan waxaan rabnaa inuu insignificant ka dhigno, muhiimad uusan yeelan. Xadkan la leeyahay xad baa jira inuu macno beelo oo aan culture dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo economic ahaan aan isku xirno annaga iyo walaalahan Soomaaliyeed, oo ay abuurato bridge aan la mari karin. Siyaasiyan waa caqli inaan ku shaqeyno way. Peaceka uu ka awood badan yahay qoriga. Peaceka uu ka awood badan yahay ra'yul caalamka nagu taageeraya. Hadda waa soo dhaweynaya meel baan tagnay. Anna hadda Washington baan ka imid. Waa wax adduunka aad ku maali karto, waa wax adduunka ku fahmi karo. Waa cadowgaaga kula dagaalamaya wax uu meel ka mara uusan helin wey, oo ku khasbaya inuu kula xaajoodo. Adduunkana waxaa la yidhi bartaaqod baruma karo. Maadaama aan doonayno anagu inaan horumarka gaarno, nabadaan helno, Ethiopia lafteeda kama marmayno. Xad waxaan leenahay Oromo, waxaan leenahay Cafar, labadaba waan wada dhalanay. Historically, muxuu ahaa, ethnically, race wise, Cushitic baan anagu. Wax ka isku soo wax kale ka soo tag. Marka danaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xad 2500 kilomitir. Economical symbiosis baan nahay. Dhaqaalo badan bay hayaan, beeray leeyihiin, annaguna xeebaan leenahay. Waayo waxaan ku tashanayna xeebaha annagaa iskale, anaa iskale Berbera, anaa iskale Boosaaso, anaa iskale, anaa iskale muxuu ahaa Garacad, anaa iskale muxuu ahaa Cadaado, anaa iskale Muqdisho, anaa iskale Kismaayo, anaa iskale Baraawe, anaa iskale. Waan ku tashanayaa. Ayaguna waxay haystaan xoolo badan bay hayaan, beeray hayaan, khudaar bay hayaan, wax badan bay hayaan, laakiin dekada u baahan waa isdhaafsanayna. Marka intaan xagga ka abuurno economic muxuu ahaa integration, xagga kalena waa inaan ka furno oo dadkii danaan u abuurno. Waayo haddaad tiraa keligii baa danaysanaya, dadkii kale threat ay galaan khatar bay ku gelinayaan. Marka waa inaan saaxiibtinimada dhinac kale ka abuuro galbeedka, oo dadkaa kale Soomaali waddanka degan aan abuuro iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan u abuurno. Marka waa laga maarmaan wey. Yani visionka ONLF baan idiin sheegaya waa inaan tuso, yani planka ONLF ku socoto. Taa waxay keenaysaa marka in aad abuurato allies, meeshii cadaawadda iyo dagaalka aad ku beddesho walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, dana la abuuro. Berri waxaa iman kara marka waxaa xorriyadda la yidhahdo waa fickle wey, kaabayaal bay leedahay. Hadda haddii calan lagu siiyo aad gaajaysanta, xorriyadda macno ma samaynayso. Laakiin adoon calan haysan baad xorriyadda ka awood badan kartaa, oo berri aad keeni kartaa calanku inuu si fudud aad u heshaba. Marka taa ma kuma sii fogaanaya hadda, ma sii gelayo, laakiin waa inaan kaabayaasha abuurno ummadda, kaabayaasheeda dhabta waa inaan abuurno oo dad jira aan ka dhigno oo la loodin karno, istaagi kara, oo waxooda markay miiska qaraacaan macno u samayn kara. Taa waa midaas wey. Waxaa soo haray Etoobiya waa sida sheegay gacan uur ku jirta wey, way burburi kartaa, heshiiskanay ka bixi kartaa, wax walbaa iman kara. Laakiin haddaad kaararka turubka haddaad si fiican u ciyaarto, positionka ugu fiican baad meel walba ka istaagi kartaa. Taas ayadana waxaa wey khidadii iyo wixii lagu samayn lahaana waa meel taalla wey. Marka maxaan u baahannahay annaga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, jaaliyaadkeena halka jooga, Soomaali ma kala saarayno. Waxaan u baahannahay kow aqoon inaan helno, dhaqaale inaan helno, fikir inaan helno. Waxaan u baahannahay support adduunka in laga dhaadhiciyaa loo baahan yahay dhulkan Soomaaliya loo dagaalamo, xaqooda laga hadlo. Aqoonyahanka Soomaaliya ama waddanka ha ku dhasho ama ha ku dhasho muxuu ahaa Berbera iyo Boosaaso iyo muxuu ahaa iyo ha ku dhasho muxuu ahaa Xamar iyo Kismaayo iyo muxuu ahaa ha ku dhasho, waa inuu difaaco, wax ka difaaco waa dhulkii, in political la difaaco, dhaqaale ahaan ambassador loo noqdo, aqoonta la keeno. Inta hadda uu macallinku sheegay iyo odayaasha kale sheegayeen waa laga maarmaan wey. Annagu messagekan u wadna adduunku waa saas wey, meelo badan waan ka sheegnay. Midda labaadna waxaad ku talagelaysaan wax walba, wax walba waxa qabso, nin wax ku siinaya ma laha, wax fududna ma laha. Waa sacrifice inaad samayso wey. Waxaadan sacrifice u samayn oo aadan usoo jeedin oo aadan dhidid u daadin Oo aadan u gaajoon ma helaysid. Yani waxaan ka hadlayna quruxda badan, waxaa qodxo badan baa horyaalla ka daadsan. Waxaana u horeeya waa maxay? Waa midnimada weeye. ONLF waxaa ka go-an, ururkan waa urur Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee dalkaa degta, 11 gobol bay degan tahay, ummaddaas inay cadaalad samayso number one, number two inay midayso, number three inay xaqooda ilaaliso. Waa asaas bay u tahay midnimada, waa asaas bay u tahay, waana naga dhab weeye. Waayo waxaa weyaan dhiig baan u hurnay. Qofka aad u dhimatay haddana aad ka qaybsa raalli kama noqonaysa. Ummadda Soomaaliyeed dhiig baan u daadinay, waan u dhimanay, god baa loo galay, xabsiyaa loo galay. Marka qiimahay noogu fadhida ummadda Soomaaliyeed midnimadooda waan ka shaqaynaynaa. Tan Ilaahay bay meesha taallaa. Haddaadan Ilaahay isku xiro, waxaan ka sheekeynayna kulli waxaan ma samaynayo, iraadada Ilaahay baad ka wadi. Yaa kun fa yakuun baa taal. Waxaa laga yaabaa dadaalka dadaalay meelka naloo kaxay. Yaa Tigreega maalinku meesha ka dhaqaaqayay, shirkii u dambeeyay Nairobi baan ku kala tagnay. Waxay lahayn haddaydan maanta ka faa'iidaysan fursaddan gogashaan idin dhigayno, taariikhda waa ogaan doonaa inaad waa jirteen baa la oran doonaa. Annaguna asaga markaa naga soo dejina calankeena ka sugnaa, ayagana asagoo gawaarida sii saarnaayo sii cararayay. Marka yani iraada Ilaahay wey, maaha keli dadaalaan samayn. Tan Ilaahayna waa meesha ku jirtaa, inaan isku xirno Ilaahay, inaan aaminno in nala xukumo oo loo baahanya, inaan xasuusano meeshaan ka nimid, meeshan marti baan ku nahay. Taana waa mid wadaadadii baa noo si fiican nooga sheekeeyey, noo sheegay. Mar walba Ilahayna xasuusano. Anigu waxaan kusoo ururinayaa, hadal badan wixii la oran lahaa waa la yidhi, dadkuna waa daalan yahay, waqti dambena weeye. Waxaan kusoo ururinayaa, annagu waxaan doonaynaa ummad Soomaaliyeed oo xora oo midaysan. Xornimadu maaha keli calan in la sugo, qalbiga xor ka ah, maskaxda xor ka ah, dhaqaalaha xor ka ah inaan abuurnaan doonaynaa, waddankaa ka abuurno. Waxaan doonaynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo dadka adduunka sharaftooda iyo qiimahay ummadda Soomaaliyeed ku lahayd. Meel kastaad marto waxaa Soomaaliya ku ciilanta adduunka, sheeko walbaad maqlaysa, calxanuun baa ku dilayay. Ummadda Soomaaliyeed sharafteeda inaan wax ka soo celino, inaan ka qayb qaadano, maaha keliya tan inaan soo celino sharafta iyo saadadeedii dhammaan ummadda Soomaaliyeed joogta, inaan ka qayb qaadano, inaanna u kala eexan. Soomaaliya waa manbacii ummadda Soomaaliyeed, waa tiirka Xamar. Annaga waxaan u haysanaa inuu yahay tiirka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baana qolo gooni ah malaha, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed weye, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weye. Inay nabad ka dhacdo, dowladeed soo noqo, sharafteeda soo noqoto waan doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee gobollada isu qaybisay ee iskhilaaftay, islaysay, in la walaaleeyo oo ay fahmaan hal erey oo halkan yiri waan kusoo celinaya mar walba: dowladnimada iyo Soomaalinimadu way kala duwan tahay. Soomaalinimadu waa dhalasha wey, dadka afka Soomaaliya ku hadlama waa dhalasha wey, xad kuma xirna, dowlad kuma xirna. Marka walaalnimada ummadda Soomaaliyeed inaan ka bilowno wey, oo dadka Soomaaliyeed shacbiyan aan u walaalowno wey. Dadku markay walaaloobaan oo qalbiga ka walaaloobaan oo walaal ogaadaan iyo wax wada dhisan karaan. Marka yani meeshan marba Imbagaati wax lagu dhisay, hebel baa la geynaya, kan alsamayn, waxba kama hirgelin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed marka hore qalbiga horta qalbiga la soo celiyo oo walaaloodo wey. Koorkii baa laga dilay, walaalnimadii Soomaalinimada laga dilay. Reero inay kala tahay baa loo sheegay. Qayb qaadano inaan u noqono lafteenu saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, meesha isugu imaan lahayd, ku wada hadli lahayd, walaalayn lahayd, inaan abuurno. Qayb baan ka qaadanayna haddii anago aan Ilaahay nagu way noqonaysaa. Oo Soomaalinimada horta aan ka bilowno. Soomaalinimada markay dhisanto ayaa dowladeedana soo noqonaysaa, ama dowladeedu waxay ha noqoto, laakiin dad walaala ah oo isku dan ah oo dhaqaala iyo psychological iyo maskaxiyan iyo dhinac walba inaan ka abuurno, hoosta ka abuurno ummadda Soomaaliya markay noqoto ummad mida. Waagii ay muxuu ah Leega la abuuraya ama waagii Soomaaliya intayn xoroobin, ma dowladda ma ahayn, waa la walaaloobay. Waayo maxaa lagu walaaloobay? Soomaalinima lagu walaaloobay marka hore. Marka Soomaalinimo lagu walaaloobo, bini aadamku walaalo noqdo iyo wax wada dhisan karaa, wax wada qaybsan karaa, isu samri karaa. Marka taana inaan fahmno oo horta walaalnimada laga bilaabo. Annaga hadda sharaf weyn buu noo tahay walaalada Soomaaliya maanta in halka yimaadaan, halkan muxuu nagala qayb gala xafladda. Qiimaha inoogu fadhida ma garan kartaan, waayo nin ciishooda unbaa garan kara. Soomaalinima anagana lagu ciiray, dadka kale waxaa lagu duwanna. Soomaalida waxaa la yidhaha, qolada waxay oran jirtay qolyaha yani ma barwaaqada haysaa Ilaahay ma tusin. Ya xorriyaddu qiimaheeda ma garanayaan, waa iloobeen generationka xorriyadda qiimaheeda qiimahu baaba'ay. Qolyaha hadda calanka Soomaaliya haysta ma garanayaan xorriyadda waxay tahay. Annagoo xorriyadda waa nalagu ciilay, Soomaalida waa nalagu ciilay. Marka Soomaalida qiimay noogu fadhidaa, waana kor baan u haynaynaa mar walba Soomaalinimada qiimo xitaa noogu fadhida. Aad baan idiin salaamayaa. Xubnaha JWXO, runtii xubnaha JWXO dardaaran yar baan oranayaa. Waxaa weeyaan barnaamijkan aad bilowdeen ku talagala. Waxaa weeyaan Soomaali la-aanteed, Soomaali midnimadeedu Waxay ku xiran tahay annaga horumarkeena iyo mustaqbalkeena. Marka xoojiya, wada u samra saad hore u samirteen. Waxyaabaha aan maanta ku faro waxaa kamid ah, anigu waxaa kamid ah raggii 1994kii markii dagaalka la bilaabanayay golihii dhexe fadhiya kamid ah. Soomaaliya laga hadlay, Soomaaliya maxaan ka sameynaa waa la yidhi. Go'aan baan gaarxan, waxay naga dilaanna waa hadal, waxaan yeelnana waan magdhabaynaa, way dhamaatay. Waan ku guulaysanay maanta. Dadku waxay moodeen hebel baa xagga laga soo dhiibay Hargeysa, hebel baa Boosaaso laga keenay maqlaya. Annagu maamulada iyo waynoo kala duwan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo wiil baa ku dhaawacantay meeshaas. Kulli waa waxaa hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa kaxaysa intay halkaa laga bixiyo, ama Hargeysa la geeyo, ama Boosaaso la geeyo, ama la geeyo Dhuusamareeb ama Gaalkacyo, ama la geeyo Baydhaba, ama halkii la geeyo. Dad Soomaaliya, gabar Soomaaliya, wiil Soomaaliya qaadayay ilaa xataa Kenya laga geeyo, laga gudbiyo halkaas oo laga soo daweeyey. Marka shacabka Soomaaliya way noo hiiliyeen, walaalaheen wey, ayagaana kabayey, ayagaana taakuleynayey, ayagaana qaranayey. Hadday inta yar tahay xoogaa ka cabsanaysa, kursi ilaashanaysa, anuu Soomaali ma naqaano. Marka intaas kaga baxaya, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ay umahadsantay xoghaye. Haddana wax yar oo in yar information ah. Saa la socotiin, salaadii ayaa la gaaray maqrib. Salaadaas marka aan soo tukanno ayaan isku soo noqon doonaa wixii su-aalo ah iyo wixii hadal oo noo haray. Saa la socotiin, waxaa noo haray aqoon-yahanyaal baan dhihi lahaa, Cabdullaahi Xaaji Maxamed Xarbi Caamir, aqoon-yahan asagana, Suldaan Axmed Saleebaan. Maxaa noo haray xataa wafdigii iyo jaaladihii nooga imaaday Norway iyo Denmark. Waxaan la joogaa siyaasiyiin oo lokala politiker ah sida Maxamed Nuur oo Social Democrat iyo Axmed Kaboole oo ah Miljöpartiet. Marka.